Muuqaalkan maanta waxaan ku arki doonaa ama kaga hadli doonaa data analysis roadmap, dariiqa ugu saxsan ama ugu fudud ama ugu wanaagsan ee aad ku baran karto xirfadda loo yaqaan data analyst ama aad ku noqon karto data analyst. Intaynu gudbin waxa loo yaqaan roadmap, aynu isla aragno waa maxay data analyst, maxayse muhiim tahay. Data analyst waa hab cilmiyeed lagu falanqeeyo xogta si loo helo faham iyo aragti gacan ka geysata in si sax ah go'aanka loo qaato. Daraasado kala duwan ay sameeyeen hay'adaha caalamiga ayaa muujinaya in shirkadaha, dowladaha iyo hay'adaha cilmi baarista si degdeg ah u kordhinayaan isticmaalka data analysis. Warbixino ku saabsan suuqa shaqada ayaa tilmaamaya in data analyst uu ka mid yahay xirfadaha ugu baahida badan, sababtuna waa inay tahay kororka daatada iyo ku tiirsanaanta go'aan qaadashada ku saleysan xogta ay haystaan. Sababtaas awgeed, data analyst ma aha xirfad ku meel gaar ama theory kaliya, balse waa xirfad sal u ah mustaqbalka shaqooyin badan. Muuqaalkan waxaan ku tusi doonaa roadmap cad oo ku tusaya sidaad u bilaabi karto, waxa mudnaanta leh iyo sida aad ugu diyaar garoobi karto fursadaha shaqo ee data analyst. Haddii aad rabto inaad fahanto data analyst adigoo ku saleynaya baahida dhabta ah ee suuqa iyo daraasadaha ka jira.